Bay ku jirtaa, dhegaysta ilmaadareen. Marka hadal uu iska yirina ma ahayna, waa hadal xogogaalnimada iyo bahalkeen. Soomaalida inta badanna arrinkan wayba ka aamuseen, uma soo hambalyeen. Ciro waxba ma ay odhan, in isagaa ku guulaysan ma ay odhan. Xitaa anugu Xasan Sheekh maba aana arag, ma aqaan inaan telefishinka qaranka iyo halkaa ka raadiye maaha. Keliya niman xildhibaano ah oo dhowr oo hebel hebel jiis la yidhaahdo waan arkay, laakiin meel Puntland iyo Jubbaland iyo Soomaalidii kale iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo intaasba waxay hadday leeyihiin reer Sheekh Isxaaq waanu ka baxnay, laakiin mar walba dee waa halkaa waxbaa uga imaan jiray, waxbaa uga imaan. Madaxweynaha Puntland markuu guulaysto, gaal iyo islaamba way u hambalyeeyeen.
Madaxweynayaasha maamul goboleedadu may
Kii kalena Jubbalandna waa Madowna waa arkay.
Meel laga hambaliyaa Anu maba arag ba inaadeer waarkaa waxa weeye. Waynu arkaynaa.
Wallaahi waa kuu soo qaadi karaa screenshot.
Maya, inaad dhegeyso, anigu anaa raadinaya.
Inkastoo hadda inaan annaga dadka waxbaba naga gelin hambalyadoodu, macnaha waxba nooguma fadhiyo, macnaha waxba nooguma fadhiyo.
Waay, waay, inaad waay, waa mahadsantahay. Ha ha, maya, anagu Hargeysa laftarkeeda dad badan baanu kaga xidhannahay, wariyayaal badan baa joogay, ma aanan arag. Sanqadhoodu way yar tahay. Haddaad Facebooka rogtid, roga Facebooka page kasta roga, sanqadhoodu way yar tahay. Calaa kulli xaal halkaas waaya ilmaa intaasaan
Cabdikariim, su'aal waxaad tidhi qoladii cadhaysnayd baan rabaa. Adu horta maalin ma ku cadhaysan baad wareysata?
Niyowda qoladaasi waxa weeye dayada unba hadda warka laga heli karaa, ma garan. Qoladiina halkan adigu hadda waxba kuma weydiinayo. Adigu hadda muxaafidka haddaad noqotay, maalin kasta halkaa markaa soo qabsatay kuwii Muuse waagii hore taageeri jiray oo
Maya, Cabdikariinow, Qoladan waxay sameeyeen political xumo, moogtay? Adduunka waxaa jira wax laysku dhaafo political xumo la yidhaahdo. Saddex nin oo isku reeraan guddoomiye ka dhigaynaa, dee adduunka cidina kuma yeelaysa mugta hadday wax isku farsamayn lahaayeen, hadday oran lahaayeen Ilaac baa number one ah, Ilaac baa number two ah, oo xusbiyada kale hadday soo saareen isku dhex qasi lahaayeen, xitaa at least waxbaa la eegi lahaa.
Bay leeyihiin. Lama fahmeen, lama fahmeen at least.
At least.
Ha.
Dee in adeer UK qofkii codkiisi wuxuu ciddii codaysay ee codkooda wuxuu jartay unbaa la yeedhinaya.
Ha la yeeriyo, waa sax, ha la yeeriyo, laakiin meeshan qabaa'ilaad weeyaan, maaha waa dowlad Maraykanka oo kale ah.
Ma aha Maraykanka oo kale aad
Dee horta eega in adeer baashu warkaas markaynu murmayno mise markay sax tahay, eeg, urur waliba wuxuu codkii uu la yimaado ayuunbuu halkan ku imanayaa. Marka labadii xusbiya hore jiray mooyaane, dee Maxamuud Xaashi cod buu la yimi.
Kaa yeelan kuwaas.
In adeer aniguba waan dhacay, quruxay arabkii dhacay baan ahay.
Waaya, war Nabiil baan siinayaa, ninka SC na waa siinayaa. Ilmaad ree waa idin sii salaamayaa, salaadan rabaa inaan iska saaro. Waay, Nabiil u qaado, Nabiil inaad qaado.
Maya, tan maya, tan horta tan waa socoto, wax laga falaqeeyo ma laha, laakiinse horta caawa anugu halkan mid baan kasii falaqeynaya maanta ta soo socota, magaranaysa, labada xukuumadooda ka dambeeya ayaan horta haddii Ilaahay nafta inoo daayo mid kasii odhanayaayo. 21 sana horta xisaabta lasii garaaco waa toddoba cira, toddoba xirsiya iyo toddoba moogaa. Horta bal kelmaddaana iga qora, tii horena wenigii berigii hore yidhi, magaranaysa, ciraa meesha imanaya, taa dambana qora inaad oro horta hoosta ka xariiqaan leeyahay inta hoosta joogta iyo intii dee Ilaahay isku kaasibo. Odaygii Xaajina horta waa ina caawa soo qabataayo, dee sharadkii hore waanu ka helnaa, magaranaysa, inuu cira meeshan imanayo.
Xaaji waa
Ha, ninkii Xaajiye ina odhan jiray waxa soo baxaya Muuse, ha.
Maya, idhegayso, qoladiina horta hebel baa soo baxaya looma baahnee, meesha xitaa ma sii joogaysaan wey. Idinkaa laydinka rabaa inaad meesha ka shaqaysaan oo 7dan sano iyo xisaabtan
Maya, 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 taasi waa biyo kama dhibcaan, taasi waa biyo kama dhibcaan, taasi waa biyo kama dhibcaan.
waa u joognaa waa u joognaa inaad waaya, waa SC baan siinaya, SC baan siinaya, waaya.
Waa
War Cabdikariin, waa ku salaamay.
Haye, soo dhaweynaad.
Soo dhaweynaade. Niyo horta doorashadan Somaliland maanta ka dhacday doorasho ka damsan weligay ma arag. Waa doorasho bilaa sanqarad oo
Dee inaad saaka adigu ninkan la magacaabay saaka meelna ma ku aragtay? Ila weynu joognaa ma wadankee.
Intii social media ka taageeri jirtay reerkiisa mooyaane, wallahi anuu arag cid kala wadataa.
Maba arag ba anigu.
Ma jirto. Midda kale, doorashadan waxay soo saartay su'aalo badan oo ah dee wixii lambarkii lagu kala badin jiray doorashooyinkii ka horreysay waa dee waxaan isu dhoweyn, moogtahay? Iyo markaad aragtid dee xisbiyada soo baxay, marka waxaad leedahay Somaliland lagu sheegayo ma bariga unba wax soo saari kartaa? Saddexdii xisbi markaad aragtid, madaxweynihii markaad aragtid, marka galbeedka waxaa ma jiraan miyaa nimankan?
Wallahi waa sheeko dheer inaad.
Nimankan xitaa Awdal degan waa la soo bixi waayeen xisbigoodii. Marka madmadow badan baa dul taagan doorashadan.
Aad u weyn, aad baa u mahadsantahay Laan Dheere. Inaad aniga laftarkayga wallaahi waan yaabay, idinkuna waad arki doontaan waxyaabaha aan ka hadlayo. Anugu meel lagu hadalhayo iyo meel sanqadh la'aan aan arkay, niman wax laga cuno, qaadka qaada, waddanka kala kiciya, la dareemo. Soomaaliya markay wax isbedelaan ama maamul goboleed isbedelaan, aad baa loo dareema, xitaa waa la falanqeeyaa.
Maba aragba anigu meel lagu sheegayo, meel lagu isagiina maanta uu hadlay, walaalayaal buu ka bilaabay hadalka. Kabacdina ammaan iyo mahadnaq iyo halkaasuu galay. Wax xitaa waxa weeye arrinkiisa moodi maysa xitaa in cidi garanaysa hadalkiisa wax ka soo qaaday. Marka wallaahi waa ninkii ugu horreeyay nolosha.
Waxaan islahaa waxaa ninkan Muuse waa nin dhan oo madaxweynaha xilkii ku fadhiyo, waxbuu farsamaysanayaa, laakiin de nin muxuu iska sharaxaya haddii lagaga badinayo 60% ee wax.
May, wallaahi odaygu way ku caas tahay. Bal ma aynu aragna derbigu isku qaado. War aad baa u mahadsantahay nin adeer, waa kusii salaamaya adigana. Asxaabta halkan iigu jirtana waa salaam. War dee wixii cusub oo jira oo ilma adeer hayaan anigu waa idin soo gaadhsiinaya, waa idin soo gaadhsiinaya. Ogaada, ogaada, waxaan idiin sheegayaa intiina aan labada geeridu dhex gashay, intiina geeri baa dhex gashay bay tiri. Maya inaadeer, waxba dhee geeri ninkaas dhimayo marxuumka ahay mana soo noolaanaya. Sheekada intay iska daysaan, ninkaas muddo dheer buuba xanuunsanaaba oo siyaasaddiina uu ka baxay. Meeshanna qof dhintay oo ma garanaysaa dee anagu gaalama nihin dadka u baroor diiqayo la saddex beri haloo waxaas gaalada waxaa ku dhaqan nin islaama u duceeya bes. Kelmaddaas waa kelmad qalada waaya. Marka waynu eegaynaa siyaasadda, idinku waad eegaysaan, aniguna warbixintaada way soo gaadhsiin doonaa. Wixii aan maqlo wallahi waa sida saxdaa baan idiin soo gaadhsiinayaa. Waa laga yaabaa kuwii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay labaduba way ka hor imaanayaan. Horta ogaada, anigu markan meesha anigu hadda waagi hore qoladii Muuse taageeri jiray baan khaati bilaahi ka isagay. Waxay dhihi jireen, maxaa nooga hadal haysaa, maxaad uga hadashaa, maxaa idinka galay, miyaad soo noqonay, waxbay akhrin jireen. Hadda qoladii Wadanay iyo qoladan mucaaradka ah baa bedeli doonta qoladaas, halkan ayna soo wada qabsan doonaan iyagoo cabaadi doona, waxbay akhrin doonaan. Jooga, anigu marka hore siyaasadda waa ka hadlayay, marka horena waad nagula socoteen oo waxaad lahaydeen Muuse nala rida, haddana waxaad leedihin maxaad uga hadlaysaa? Niw jaahilnimada noocaas maxay tahay? Nagala taga niyo, yaanan idin gaadin, haadi baanu marnay. War aad baan idin salaamaya laan dheerayaal, saa ha inoo ahaato insha Allah. Wixii warbixina ilma adeerayaal. War bal suga, ninkan aan soo qabanaya, soo qabo in adeer, bal waran ha, balse ninkan aan soo qabanaya isu. War niyo war laan dheere horta Horseed ee.
Mee maqlays?
Bal waran, Horseed baa kuu saaranaya nimankii
War horta soo dhow. War horta kaalay. Xuduudkaagu soo labada gaatamo ma ahayn. Ciidankayga waa la soo baxay. Ciidankii halkaa joogay Habar Jeclay naasa weyne yaala mee maqlaysa horta? Hooyadaabaa wasaya haddaad labada gaatamaad ka sokayso. Wallaahi dana Ilaahayga ciidankayga waa la badagubalaan geystay baanku. Nin Arab haddaad qabataan oo halkaa ku dishaan, Arab maaha, guba weliba guba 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 wallahi.
Waxaan ku weydiinayaa Idinku waayahay, bal aarkoo sugdee.
Dhulbahaatoo dhan way maqlayaan adeer, raggii la difaacayay way ku shubtay. Ku soco.
Aan ku weydiiye aarko, aarka aan ku weydiiye horta muudhka iigal horta aarkow, idinku doorashadan sidee u aragtaan maanta? Ma aqbasheen mise lama aqbalin arrinkan?
Lama aqbalina, waa kuwii ciidanka imika waxa weeya way soo dariiskoogi way dhigeen, hubkooguna way soo qaateen. Ciidan meeshan ma joogo, waxaa jooga jabhaddii Garxajis iyo jabhaddii muxuu ahaa Habar Jeclo. Ciidan meeshan ma joogo, reer walba reerkiisu Habara wal tag tag. Waxa weeye halkaa iyo galbeed bay tagtay, aniguna halkaa iyo hood iyo budugublahaygii. Adeer, dhulkaagii qabsa Dhulbaanta iminkaad wallaahi jaanis haysata. Dhulbaantow, labada gaataba tag, labada gaataba xitaa inta dhaaftid Burco qabso. Annaga mar dambe yaan iskugu iman hadba hadal ka Arabaa qabataa guba guba.
Maya, War waa horta waxaad samaysaa arkow, waxaad samaysaa horta saddexdan xisbi ee nimankan horta bahasha miyaa laydinkaga shubtay mise doorashadu si caadiya u dhacday oo bahasha waxa weeye?
Waayo kaalinta saddexaad buu ku jiray Horseed. Waxa weeyaan Kulmiya idhi ma dhacaye hatani si aniga imika ma garanaysa. Waayo maadaama Muuse laga helay ina Kaahin hala soo saaro, waa lagu dul shubtay moogta. Marka waxa weeyaan taasi way caddahay. Horseed wuxuu Hargeysa ka helay intaanu madaxweyne ka helinba, xitaa kamuu helin Ciro, wuxuu Horseed ka helay ilo Arab oo dhan Hargeysa degan yihiin iyo Budugubadle babay tuulooyinka iyo ciidamadii maanta markay hadlayeen Arab oo aad arkaysa Xuseen ninka la yidhaaho ee jiidda joogay, wuxuu yidhi markaan Qurlagu joogay buu yidhi waxa weeye carruurta yarar baa codanaysay aan xitaa kaara qaadan ayaa ogaan loogu ridayey kah oo ogaan loogu ridayey.
Way baqasha weeyaan, moogta qaaraan kaadhaysa oo ka dhintay oo Dhulbahanta laayey oo Dhulbahanta cunay ayaa carruurtoodiibaa kaarka loo soo dhiibay oo ku ridayay. Waxaas suurtagal noqon mayso. Dhulbahantu mid baa idii sheegaya, jaanis maad haysataan labada gaatama. Waxa weeye Arab ka soo bax, ka Arabaad qabataanna wallaahidan Ilaahayga seegaa abti awow maxaa ku leeyahay, guba saa intaad u gubta, weliba jarjara, weliba jarjara magaca Ilaah, wallaahi baan ka soo bax Arab jiida buduguluudka aniga Dhulbahantaas leyniya haddaad jaanis haysataan.
Horta aan ku waay awow, horta anagu
Yaanan yaa anigu jaanis kalaan ku siinaya, yaanan lidi iman yaa waxa weeyaan wada hadal iyo waxa weeyaan ciraa soo hadlaya.
Warba shaashada garaaca Awowgay baa ii awowgay baa ii yimi, garaaca shaashada leh.
Waa arrinta dowlad baa samaysateen, reer baatiin taagan.
Dhegeyso.
Wallaahi sharaf baad leedihiin, yaan la hadlin. Waxa weeyaan car warkaasaha laydinla soo hadlo, hooyadin baa laydin wasaya.
Awowgay dhegeyso horta horta may maqlaysaa?
Wallah ninka u dagaalamayey Habar Jecle naagooga ee difaacayay Arab buu ahaa niyo halkaa xabadda isku dhigayay. War waa arkaysay nimankii Arabee halkaa lagu qabanayay. Arab waa soo baxay. Reer walba isdifaacaniyo reer Habar Jecle SBB samaysatay soo maha, ha isdifaac, Dhulbaanta iska celiso. Dhulbahante soo may oran jirin Dhulbahante annaga iska hadhow yaanay oran tollaayay yeew annagu iman mayno inaad laayo oo wasa weliba naagahooga horaad u wasteen oo Qorluguda aad ka soo qabateen.
Dee horta Dee mas-uul horta dee gabdhaha iyo ha u gudbin maya.
Waan aqaanaa.
Ha gabdhaha iyo ha u gudbin horta.
Qanimada, qanimada, qanimada.
Gabdhaha ceeb weeye gabdhaha horta dee kaftanku baasho.
May ku soco, ku soco, ku soco.
Waaye arkay, dhegeyso, waxaan ku weydiinaya arko maanta marka kornayladii odaygiina bixi ahaa isagu ma aqbalsan yahay reerkii Habar Awalaa? Maxay iyagu go'aansadeen?
Habar Awal wax jidii waxa weeye waxay xidhatay Habar Awal waxa weeyaan iminka weli dhaqdhaqaaqu, laakiin dhaqdhaqaaqa Arab baa iminka socday. Habar Awal waa cambayska noqotay caana maraacid. Arab hadduu kaco ayuu bay Habar Awal kacdaa. Marka waxa weeyaan adeer anigu hayst reer walba haystifaacadee, ma wax kalaanu samayn karnaa? Waa dad Dhulbahantow labada gaatama iyo weliba halkii barcaad ku socoteen dhaabta ee awiyaal qaata. Wallaahi dan Ilaahayga saga ka Arabaad qabataanna qooraca annagaa noo keenina bes.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, idinku hadda ma aqbal maxkamad bay bahashi gelaysaa, maxkamadda miyaad aadaysaan oo saasaad ku aqbalaysaan, mise waxaad leedihin maxkamadda iyo waxba nagama gelin annaga arrinkaasoo
Oo kaalay maxkamad Komishinkiibaa ku dhawaaqay baa Habar Jeclaas ku dhawaaqdee, kana waa Habar Jecla, kuwana uu soo saarayna waa Habar Jecla, Habar Jecla ku dhawaaqday hooyadaasi.
saddex xisbi oo Habar Jeclo.
Maxaa maxkamad ka sugaysa adu? Waxaa maxkamadan iyo waxaad raadsanaysaa waxaas arrin maaha wey, ma garanaysa komishin Habar Jecla inan yaroo lagaga hagayey, ma garanaysaa, Ceelafweyn oo Boqor Buurmada ku hagayey. Iminka Xuseen wuxuu sheegayey, ninka iminka jiidda joogay Arab wuxuu sheegayey ee Qorlugud joogay wuxuu sheegayey inuu lacagta uu siiyey Dhulbahanta, qaar Dhulbahantaabuu lacag siiyey.
War libaax, soo dhow, libaax, soo dhow.
Markii Dhulbahanta lahayd Qorlugud aan qabsanno, wallaahi wallaahi dan Ilaahayga sheega abalgalmudka abalmudka kalahay abalmudka ka lacala baafiye.
May
War waxa weeyaan ninkaasi fulinimada uu ka qabo waxa weeyaan Boqor Burmadow wuxuu yidhi inaad arrintaa yidhi daaya Dhulbahantow, qaar Dhulbahantaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhowr iyo toban kun ayuu u shubay saana u qasqasin Qorlugud maxay ahayd doorashada waa laga yara daayay, laakiin iminka gacantaad ku haysan Dhulbahanta awoyaal, awoyaal Dhulbahanta gacantaad ku haysaan, waad dul hoganaysaan, waan ogahay. Arabna waa soo baxay. Ha iska celiso Habar Jecel wax hadba naagooga ha difaacato, cirdigooga ha difaacato, annaga hadhow yaa noo soo bararo.
Wareeda aarkow, Habar Jeclo maxaad ku leedahay?
Mee ha difaacato cirdigooga iyo naagooga ha difaacato, dee ceeb maaha.
Habar Jeclo maxaad ku leedahay?
Sokii Gala sokila.
Walaalayne. Habar Jeclo ma miyadaa Rijaalaa dhacaye.
Adri.
Habar Jeclo maxaad ku sheeganaysaa? Habar Jeclo ma waxay ku
Waraaye anigu aan dhace, adigu istifaac haddaba istifaac weeye de.
Haya, Habar
Aan dhace anigu waa ogolay haddaan xitaa dhace istifaac oo Dhulbaanta iska difaac.
Waa Dhulbaanta annaga
Bes. Dhulbaanta labada gaatamay rabaan.
Dhulbahante annaga u joogne, maxaa doonaa?
Annaga hanoo soo barooran waaya hadhow. Yaa tolaayay, tolaaya ha oran soodii oran jiray dhulbaatanaa ka adag. Wallaahi waa soo fasaxay.
Horta dhulka
Awyaashii Ilaahay baa ku dhaartay oodii soo jabsanaya.
Cabdikariin iga aamusi qofkan.
Hadday dhulka kaa taagi waayaan.
Cabdikariin iga aamusi.
Balan.
Aarka muurka gal.
Cabdideyga, horta waxaan kuu sheegayaa aarko in adeer Soomaaliyaanu keenaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud baanu keenaynaa, calanka buluugaanu keenaynaa, sankaanu kaaga taraynaa annaga.
Taasayna wada halkaa geeyba, taasayna deeqdaba halkaa gee, halkaa aynu isku wada shubno. Aniga sidaba igu taliyaaba.
Dee hay muurka gal.
Taasayna deeqdaba.
Waa naga daadiyo Cabdikariin naga daad.
Inaadan waay bas anaa muurka gelinaya, bal ku soco, ku soco adigu.
Inagu dad tala baynu nahay.
Inagu qaraabaynu nahay, bal wad waay.
Qaraabo ma nihina, tol baynu nahay inagu. Maxaan qaraabada naga dhigay?
Haye waay, wad haye, haye, libax ku soco marka.
Dad waa dhashaynu nahay, dad isdhalay baynu nahay, dad isla ilmaabtiyaynu nahay. Waxa weeyaan markaa dadku
Maxaa abti waayahay inaabti aan ku weydiiye bahashii horta.
Ninkan annagu calankii Soomaaliya iminka Ciro markuu dhergo ee qoyo ee kursiga fuulo, waxaanu leenahay Cirow aqoonsi keen ama Soomaali keen. Wixii hore ma jirto, tug beendaba ma jirto. Ama aqoonsi keen 100-ka casho ugu horeeya ama Soomaali.
Waaya.
Waar adigu dhulbaanta ma iska celinaysa? Dhulbaantay ma iska celinaysa? Dhulbaanta ma iska celinaysa? Habar Jeclay ma ku filan?
Hadee aarkow inaad ersuga caliyo waaye haye.
Ama Soomaali keen ama aqoonsi keen. Waxaanay u badan tahay in Soomaali timaado. Adeer, adduunka anigoo Faransiiska maraya lacagta iga goday, kaarkii bay shaqayn waayey. Dabeedna kaar baan la soo baxay, baasboor baan ku shubtay taroogaygii. Waxaa la yidhi xaggaad ka timi? Ingiriiska. Xaggaas saacaddaasaa laga sidaasoo kale ayay Yurub nabad u tahay. Soomaaliya maxaa nabadda u diidaya? Waxa weeyaan Soomaali isu imanaysa, dowlad baa la dhisayaa Soomaaliyeed oo Hargeysa caasimaddu tahay. Ciidanku waa ciidankayaga, baarlamanku waa kaayaga, golaha guurtigu waa kaayaga, madaxweynuhu waa kaayaga, lacagtu waa kaayaga. Soomaali sidaasaan u sheegayaa imika tii.